Buuggan haddaan si kooban sharaxaadda usoo koobo, maadaama dad badan ay hadli lahaayeen, anigoo wakhtiga beekhaaminaya, wuxuu ka hadlayaa taariikhda mid ka mida magaalooyinka Soomaalida ama deegaanada Soomaalida oo la yidhaahdo Guriceel Jannaad. Marka waxay igu qaadatay muddo 4 sana inaan buuggan qoro, liannahu taariikhda Soomaalida iyo magaalooyinka Soomaalida ma ahan wax qoran. Awaltii hore, xilliyadii hore, xilligii Talyaaniga, waxaa noo qori jiray dadkii caddaanka ahaa oo badaha dhabarkooda ka yimid taariikhahaas. Laakiin anigu waxaan isku dayay inaan exchange ku sameeyo oo ay dhallinyaradu wax qoraan, maadaama ay yihiin mashiinka isbeddelka. That is why markaan deegaanka joogay dadka qaarkood ba ay dhahayna nin waalana tahay, xeeta waxaad aruurinaysa, liannahu Soomaalida uma diyaarsano inay wax qoraan. Oday baad u tegaysa, "Adeero, waxaan kaa rabaa taariikhda deegaanka." Markuu taariikhdii kuu sheego, ku leeyahay, "Magaceyga ha sheegin." Marka siyaasadaha ugu weyn ee aan samey jira waxa waaye inaan recording sameeyo. Telefoon aan wadi jira, waa ka duuba jiray, misena buuggan ku qori jiray. Runtii taariikh in la qorana ma sahlano. Runtii taariikhda waxaad wax u qoraydaa dad kala duwan oo mutacalimiin ah oo wax bartaba wax u qoraysaa. Anina waxaan ahay nin dhallinyaro ah. Marka habkaad wax u qoraydana way kala duwantahay, angle-ada aad wax ka eegaysid way difference baa u dhexeeya. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa taariikhda magaalada, maamuladii magaalada soo maray, aasaasayaashii magaalada, nuucyada gaadiidka magaalada, masaajidada, nuucyada xoolaha magaaladu ka hadlayaa, musiibada cagaaran buu ka hadlayaa oo aan kala jeedo qaadka. Qaadka dhibaato ayuu ku yahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Musiibada cagaaran. Waxaan kaloo ka hadlay dhibaatada gudniinka fircooniga ah oo ay gabdhaheennu dhibaato weyn kala kulmaan, waan ka hadlay. Waxaan kaloo ka hadlay maalmihii colaadaha, colaadihii soo maray magaalada, liannahu magaalo kasta taariikhdeeda haddaad ka hadlaysid waa inaad positivekeeda ka hadlaysid, negativekeeda ka hadashid. Ma ahan magaalada inaad faanidid, liannahu qoraa tahay, qoraaguna waa entrepreneurship. Haddaad tahay freedom waa inaad haysatid, xorriyad. Marka wax kastaba waa inaad wax geli kartid. Waxaan kaloo ka hadlay dadka caanka ah ee magaalada ka soo jeeda. Runtii waa meesha sibiqda dhiiqadu ay magaalada nagula dhacday. Waxaan kaloo ka hadlay dadka caanka. Waxaan ugu hormariyey guddoomiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maanta ficnaaleed inuu madashaan joogo. Waxaan ku soo xijiyey Senator Mahad Salaad Maxamed, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxaan kaloo ku soo xijiyey Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guuri, maarayaha golaha murtida National Theatre. Waxaan kaloo ku soo xijiyey Xasan Daahir Aweys oo dadka caanka ah deegaanka ka soo jeeda. Waxaa kaloo muhiima Generaal Galaal oo ahaa ninkii ugu horreeyey, generaalkii ugu sarreeyey ee hogaaminayay dagaalkii 7-7, isagoo ka qayb qaatay mid ka mid a colaadihii ugu weynaa ee Afrika, dagaalkii qaboobaa. Waxaan kaloo ka hadlay dadka caanka ee deegaanka ka soo jeeda, Starlin Cabdi Caruush, Ilaahay ha u naxariistee, ayaduna waxay ahayd gabar qiimo deegaanka ku leh. Waxaan kaloo ka hadlay Maxamuud Sabrii Cilmi oo ahaa nabadoon caana oo deegaanada Galmudug laga yaqaano, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barrena u yaqiini maahmaayo xume, liannahu maahmaayadiisa waxay taabanaysay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Marka Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ahaa dadka ka soo horjeeda oo dhan xisbiga Hanti Wadaaga wuxuu samey jiray waa caburi jiray. That is why ma ahan inaan Siyaad Barre maagayo, laakiin waxa jiraan sheegayna wacyiga. Absolutely. Waxaan kaloo ka hadlay guurka faa'iidada uu leeyahay, maadaama guurku magaalada zaa'id ugu batay, inaan bulshada ku baraarujiyo. Runtii buugga kama dhergi kartiin faa'iidadiisa. Runtii mid kalena waan ka afeefanayaa buuggan. Runtii qof dhallinyara baan ahay, da'deedu waa iska 21, 22 aan siyareeye. Marka khaladaad badan baa jira, ama computerizing ku dhacay ama khalad. Tusaale ahaan haddaad meel af Soomaaliga waa luuqadaha ugu dhibka badan runtii, luuqadaha markii Jiniiska iyo luuqadda Hebroga oo waddanka Israa'iil ah, luuqadda saddexaad buu soo gelayaa Soomaaligu, waa luuqad aad u adag. Marka waxaa dhici karta meelo badan inaad ku aragtiin khaladaad. Marka khaladaadkaas min fadlag garowsiiya oo iimeelo iyo lambara inii qoray, lambaradaas kusoo dira. Markii aad oo aadan kugu mahad celinaya runtii xalfadan aadka u qiimaha badan ay kasoo qayb galeen xildhibaanada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Runtii aad u mahadsantihiin. Buuggaana faa'iidadiis waxa fiicnaa laheyd in la qabto dood wadaagyo.
Marka maanta keliya kuma dhammayn karo, marka dad kaloo duwanaa jooga, waqtigooda baan siinayaa. Buuggu wuxuu ka hadlayaa taariikhda magaaladaas. Cover pagekaas waxaa ka muuqata maalintii uu tegey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ayaa la socda iyo wafdi ballaaran oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan. Dhankaas waxaa weeye, haddaan cover page kale inii sarxo, waxaa weeye ciidda carasan ee iftiimaysa ee gobolka uu leeyahay. Ma ahan geelu inuu dadka wada geel yihiin deegaanka degan. Dadka qaarkood ay dhahay, "Warniyo, geel maxaa meeshan ugu soo sawirtay?" Waxaa weeye geelku waa astaanta caalamiga ee Soomaalidu ay leedahay. Qaramada Midoobay astaanta Soomaaliya u diiwaan gashan waa geel, lianna waa astaan aan ku feenno iyo waxyaabo annaka kayd noo ah. Marka astaan waaye geelan iyo ciidda carasan ee gobolkeena uu leeyahay. Shimbirtaas waxay ka turjumaysaa nabadda gobolka degmada ay leedahay. Runtii waan u mahad celinayaa. Marka kun jeer waa mahadsantihiin. Runtii waxa weeye aad aan kugu faraxsanahay xildhibaanada kala duwan ee dowladda federaalka nagala socota, naadiyaasha kala duwan, qorayaasha Maskaxshiil, akhriistayaasha Banaadir, naadiga qoraalka ee Banaadir iyo kasoo qaybgalayaasha maamulada jaamacadaha, macallimiinta ka socda, ardada, dhammaantiin waxaa leenahay alfa mabruuk. Thanks.